Oo shalay ahaa dadkii guulaystay, saakana ku guuldaraystay inay mar labaad Muuse ku celiyaan. Shalayna idinku hayden dadkii guulaystay guuldaraystay, saakana atiin kuwa talada iyo taageerayaasha ku guuldaraystay. Marka dhammaanteen andrinajo baynu waxayna qaybiya waxaa ka weyn waxayna mideeya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ku salaamayaa. Xisbiga Kulmiyaha, Kulmiyaan doonaya inay baraan qoladan manhajka cusub ee wadan. Haye, maxaad ku darsanaysaa? Telefoon kala u dambeeye, kuwa kale waan ku yaro dhigaya.
Waxaan ku darsanayaa dee madaxweynaha cusub waan soo dhaweyneynaa.
Haye.
Ummadda qaranka waxa weeyaan waan weyn guuleysanay dadaal badan kadib, insha Allahu. Madaxweynahana dee way haloo duceeyo, ducada ayaan laga ilaawin in Ilaahay xilka u fudaydiyo dhammaan qarankana waxa weeye.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay, ducadana waa laga aqbalay. Waayo, Kulmiyaha ayaa la yakaale maxaafidnimada bara ee qoladii isbedel doonka doonaysay waxay ka caawin kartaan kaale ka caawiya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa, soo kuma jiro.
Ha, Radio Alcadaala.
Haa, waa ku salaamay marka hore. Waa ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaada.
Adiga iyo dhammaan inta ku jirta iyo intana maqli doonto, aad iyo aad baan idiin salaamay.
Kaa qaada.
Waa nin Somalilander oo GT dhisiisa aad iyo aadna kugu xidhnaa in badan.
Soo dhow muwaadin.
Kolley anigu in yaroo kooban un baan halkan ka odhanayaa, wixii kaloo dhami way dhammaadeen. Hawl adag baad ka soo baxday, aad iyo aad u culus. Hawshaasina waa hawl aad isu xilqaantay bay ahayd. Laakiin taladaan dhiibanaya waxay tahay inaad aadan cidlo kaga tegin ee aad si fiican oo aanay hadhowta carqaladi u iman oo aan si kale looga faa'iidaysan aada isugu soo xidho cudud iyo caqli iyo ciid midaysan 36-kii ardaa ee adigu aad gacantaada ku midaysa.
Rasuul wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam, carab anaa ka dhashay wax laga sheegay. Somalilandarka G36-ka tac badan bay naga galay. Waxaanan jecelahay in sidaa lagu hayo, wixii kala qaybin noola yimaadana aynu dibadda u saarno. Cirana saaka inagu ma lihine, Somaliland baa le oo qaran buu iyo waa dastuur, waa qodob dastuur weeye.
Ha, si fiican, si fiican, taa waynu wada fahansanahay.
Marka ciro shaqa kuma lihine, ilaalinta midnimada beesha iyo danaheeda taanu taaganoon heelanka wahay weeye, iyo Somaliland dhammaanteed oon caaqil saaka wadahay. Garaad Liibaan baano garaadka guud ee qarankaana Jamhuuriyadda Somaliland. Waad mahadsanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad garaad, waan kugu hambalyeynayaa. Siro badanna kolley waan hayaa inaan isaragnaan ka jeclaa, halkan waxba kan badan kama sheegayo. Aniga waxaan kaga farxad badanahay oo aad iyo aad iyo aad aan happy ugu ahay halkii dadku kursiga iyo maxaan ku idhahdaa sheekadaha hadda dee wiikagan doorashadiina dhaaftay ay dadku weli badankoodu ay hadda maskaxdooda ka guuxayso. Aniga waxay aad iyo aad igala muhiimsan shaqada markii hore aad soo qabatay oo shaqo culus ahayd, isu keenideedii, isfahansiintii dadkii kala lumay ee aan ma garanaysaa waxba ka dhexayn ee haddana is ahaa. Taasaa aniga igala muhiimsan, aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay, taasaana igala qaalisan in aad aadan cidlo kaga tegin haddii Ilaahay idmo.
Waa gaar baynu dhammaanteenba ka haynaynaa, waayo Ciro waa 5 sano, waa siyaasi, waa madaxweyne jamhuuriyadeed oo saaka aan gacanteena ku jirno, gacanta Somaliland ku jira iyo gacanta qaranka oo ummadoo dhan madaxweyne u ah, mucaarad iyo muxaafidkii u codeeyey, kii ka codeeyey, ku Garxajisa, ku aan ahayn, Somaliland oo dhanna dooratay oo aan Garxajis dooran. Maaha madaxweyne Garxajis, laakiin Garxajisnimadu waa reer muwaadina oo Somalilandana dhiigood iyo dhuuxoodana u shubaya walaalnimada iyo wadajirka. Wixii dhexdooda soo galana raalli kama nihiin. Garxajis mida, Habar Jeclo mida, Arab mida, Ayuub mida, Habar Awal mida, Habar Carfaan mida, Makaahil mida, Maxamed Case mida, Ciise mida, Isaaq mida, Gadabuursi mida, Somaliland mida ayaanu rabnaa.
Rabbiyo intaasaan anigu kusoo koobaya. Aad iyo aadna waan idin salaamaya, waan ku hambalyeynayaa. Aad iyo aad waad qaali noogu tahay, Ilaahay ku xafido.
Dhammaanteen, dhammaanteen.
Arrinkaaga kuu sheegayna meel ku qoro insha Allah. Kolley nin wax loo sheegaya ma tihid, laakiin adigaan kugu ogna, annaguna intii nagaga aada.
Diyaar weeye kaasi. Kaasi waa waajib, waa tacabkaygii, nina tacabkiisa cidla kagama tago, inaan tacab khasaarana ma jiro.
Waay, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waad mahadsan tahay. Haya, waa yahay. Hallo, salaamu calaykum.
Information aanu ka kala go'in oo informationkiisina mar walba ula socdo iyo inuu waxbarasho.
Hello. Hello.
Ha, waan ku maqlayaa. Telefoonka meel gooniya la qabo.
Salaam.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaameynaya.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Haye.
Walaalo, waxaan ahay nafar reer Somaliland oo ka ah Garxajis.
Aad baan ku salaamay.
Haye walaalo, waad mahadsan tahay. Halkan waxaan doonaya inaan salaan iyo fariin mahadcelin uga diro ummadda reer Somaliland, gaar ahaan shacabkii sida muggii miisaanka lagu soo ololeeyay xisbiga Wadani, haddana codkooda siiyey.
Way ku maqlayaan shacabkaasi, dhammaantiina waa mahadsantiidiin. TV-ga qaranka la soco, shacbigaagana garbaha hayso. Ummad mida, Somaliland mida, qaran mida, Somaliland baana guulaysatay.
Insha Allah, bismillahi kariim.
Haye,
Adigu ugu horeysana si gaaran kuu salaameyn adiga.
dhammaanteen malaa'igtaa ku salaamto, xayaak Allah. Waayo, telefoonka waxaan jeclaya inaan qoladii u furo Subeer Awal si ay u baraan maxaafidnimada oo dheer dhow erey ugu darsadaan. Soona dhawaada, special intii Kulmiye taageersanayd ee doorkii hore guulaysatay. Talada maanta aan ku guulaysan baan jeclay inaan telefoonka siiyo, marka janis u baneeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Liibaan Xuseen Alcadaala, aad iyo aad baan ku salaamaya guddoomiye.
Waan kaa qaaday.
Caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa nin GJ dalka Uganda kaa soo salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan ku mahadnaqo guusha uu Ilaahay ummadda reer Somaliland ku guuleeyey inay doorashadu si nabad u dhacdo, dalka doorasha ka dhacdo, si nabada ay u dhacdo, iminkana natiijadeedii aan iska sugano oo guul ku dhammaatay. Aad baan kugu mahadnaqaya inaad kow ka ahayd oo laba ka ahayd oo saddex ka ahayd guusha iyadaa ee dalka ka dhacday.
Muwaadinka Somalilanderka G36, waad mahadsantay. Ugu mahad celiyay ummaddii Somaliland u codaysay iyo in ummadda la walaalayo.
Ummadda reer Somaliland waa guul ummadda reer Somaliland dhan u soo hoyatay ood kow iyo laba iyo saddex aad ka ahayd oo lagugu mahadnaqaya adiga.
Dhammaanteen.
Marka runtii waxaan u soo galay un mahadnaqa, waxaanan ku dhiirigelinayaa oon ku baraarujinayaa G36 guusha adigu aad kow ka ahayd inay haystaan oo isku duubnidooda iyo midnimadooda adigu aad u horseeday inay halkaa gacanta ku fara adeegaan oo ay haystaan wax kasta. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland, laakiin guusha iyo isku duubnida iyo midnimada G36 waa mid innaga inoo gaara.
Absolutely.
Marka guddoomiye, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Wax kastaana khayr bay noogu dhammaadeen, khayrna way ku sii soconaysaa.
Insha Allah.
Waana kuusoo ducaynayaa inuu Ilaahay
Insha Allah.
cimrigaaga iyo caafimaadkaba kuu barakeeyo.
Allahuma aamiin dhammaanteen.
Aadna waan kugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay, waanaan salaamayaa dhammaan Somalilanderka Uganda. Waayahay, ninkaasina aad iyo aad buu mahadsay. Idaacaddeenii horta caawi Radio Alcadaala
Salaamu calaykum.
ayaynu gabagabaynaynaa, xidhaynaa. Waxaanan jeclaa inaan u mahad celiyo dadkaan u mahad celinayo fara badan iyo inaan ka tegayo fara badan oo qalbigaan uga mahad celinayaa jirta, bahdeyda idaacaddaa jirta, asxaab fara badan oo kalaa jirta, laakiin de ma soo koobi karno haddaan sii wado. Marka stuudiyaheeni caawaynu laalaabaynaa, anigana ii duceeya, safar baan tegayaa, cafis baanaan leeyahay cid kasta wax iga tirsanaysa, aniguna cidna waxba uma haysto.
Halo,
Idaacaddana waa xidhan tahay dee caawa. Hallow, stuudiyaha xidhan uu rawaxay, caawa la laalaabaya. Hallow,
halo, ha, asalaamu calaykum.
waan ku maqlaya. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha, Liibaan Alcadaala.
Haa, soo dhawow.
Ha, waa dadkii galbeedkii,
Waan idi salaamay.
waa dadkii xisbiga u codeeyey galbeedka,
No, reer Borama mise galbeedka shishe?
galbeed Zayla.
Haa yaakhi, soo dhawow, aad iyo aad baan ku salaamaya, maasha Allah.
Liibaanow, bal waxa weeyaan cadaaladda Garxajiskaan eegaynaa iminka mar haddaad meeshii fuusheen.
Waa cadaaladda Ciro dhe.
Maya, cadaaladda Garxajiskaan eegaynaa, annagu Garxajis baan u codaynay.
Waay, marka annagana Ilaahay inaan noogu soo duceeyey inaanu Ilaahay nagu asturo odayga magaca iyagii maanta sita in Ilaahay nagu asturo.
War annaga waxa weeyaan annagu kuraasadaa ma taqaannaa waxaan ku leenahay mid qura hataan ku leenahay kuraasada ma taqaannaa Zaylac. Waxaan doonaynaa in la eego ee Ciisaha weliba.
Xaq weeye taasi, waa waajib, xaq dastuuriya. Somaliland la wada leeyahay waxay ku salaysan tahay in xukunkii la wada leeyahay.
Haddii aan weyna annagu kuraasada wax la wada leeyahay ma jirta, cadaaladda Garxajiskana waan arkaynaa. Annaga codkayagii wuu naga maqan yahay.
Waa ku maqlayaa dowladdii oo dhani.
Waxaana mataqaanaa u codaynaa annagu Wadani iyaan soo saarnay haddaan galbeedkana.
Waan la soconaa galbeed oo dhan iyo Habar Jeclaba, labadaasiba si baas bay waxa weeye odayga dee ugu sii joogjoogsadeen.
Marka waxa weeyaan annagu reer Sheektaa kama hayna mataqaana, weliba Garxajis baan ka filaynaa inuu mataqaana cadkii Ciise uu lahaa ee waxa weeyaan xildhibaanada, golaha xildhibaanada aan ka maqannahay mataqaanaa uu mataqaanaa hoos u eego.
Anigu waxaan ahay garaadka Ciise, waxaan ahay malaaqa Ciise, waxaan ahay caaqilka Ciise.
Garaada wadaan kuu sheegnayba, arrimaha adaan kuu sheegnay.
Intaba
Haddii kale sidaa mataqaanaa sidaa uu Dhulmahantuu yeelo ma yeelayna annaguna.
Sawd deer, sawd deer baan xaqaa gobolka ku raadinayaa oo aan meel publicly meel walba uga hadlaya, madaxtooyadan aan soo shiiday.
War waa annagaa kusoo gaadhsiina warka. Warka waa annagaa kusoo gaadhsiinay wixii cad naga maqan haddaan ka weyno Somaliland. Sidaa Dhulmahantuu yeelo ma yeelanaynaa, weliba annagu dowlad baa nahay.
Waa taasina waa digniino, xaq weeye, waa waajib. Haye, sideedaan ku liqaynaa qaadanayna.
Waka.
Haye.
Salaamu calaykum, salaamaya.
Calaykum asalaam. Kaas iyo xeer Ciise ma haddee warintiisa xaqiisa ha helo. Somaliland wadaley qurux badan, see lacnaha la qurxiyo insha Allah. Ana waan ku kalsoonay in madaxweynaha cusub uu arrintaa wanaajin doono. Ha u baqanina marna qaranka, ha u baqanina marna Cira, ha u baqanina Ciro. Somaliland ba isku waafaqday oo codkii ugu badnaa 170 iyo dheeraad cod nin kugu badiyey in history of Somaliland lama hayo. Taasina waxay ku dhalatay codadka ugu waaweyn ee Ciise iyo Samaroon iyo Belweyn Taabar Jeclo iyo ummadda kale reer Somaliland oo Arab oo dhan qayb dhani u codaysay.
Asalaamu calaykum Wabarakaatu.
Ol Gabooyo, Kishe, Madigaan, Garxajis, Gabooyo, ol Habarawal oo laysku dardarsada.
Caaqil.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caaqil Liibaan, iyo waran?
Aad iyo aad baan kaaga qaada.
Aad iyo aad walaal, waa nin Subeer wala.
Way oo Kulmiye ahaa, sax?
Oo Kulmiye ah oo ceelkii Hargeysa kala soo hadlaya.
Way, marka waxaan doonayaa bal inaad in yaroo cashara ii siiso dhalinyaradii isbedel doonka ahaa ee jamaahiirta ahaa ee idaacadda ka hagi jiray. Maxaafidnimadu waxay tahay, ilaahayna ha ku dee ajarkeeda ha ku siiye, taasina dalkay anfacaysaa inaad barto qaabka maxaafidnimada, sidaa yeela, sidaa ka daaya, bal samee, wax ku darso.
Muxaafidnimadan soo jeedinayo mar walba ee dhalinyarada Garxajis waxay noqonaysaa
Ha qorta qalin iyo warqad soo qaata.
In xumaanyo samaanba lagu taageero madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Haye.
Go'aanka haddii u yaala dhalinyaradii Subeer Awale ee muxaafidka hore usoo ahaydna wuxuu noqonayaa inay qaataan doorkii dhalinyarada Garxajis.
Sidee?
In yacnihii mucaaradadii ay dhalinyarada Garxajis Muuse Bixi kala hortimid oo kale ay Habarawal samayso, muxaafidnimadii ay dhalinyarada Habarawal sameynaysa inay Garxajis sameeyo.
Meeta Habarawal hay dambaysa. Anigu waxaan ku yidhi maxaafidnimadii ii bar kuwan casharkaan kuu diray waa intaasoo ku dhaaftaa. Wixii Habarawal iyo Garxajis iyo Ciise iyo Gadabursi samaynayaan iyo ummadaha kale haynoo dambayse, ii bar baan ku yidhi maxaafidnimada, qodobada maxaafidnimada iga caawi.
Muxaafidnimada waxa weeyaan in xumaan iyo samaanba lagu taageero ninkaad wadato.
Maxaa kale ku jira?
Ma garatay?
Haye, qodob kalena.
Deni wax kale oo jira ma jiro, waayo wax mabda la yidhaha ma jiro. Nin waliba waxa weeyaan waa qabiilkiisa. Marka waxaan soo jeedin lahaa dhalinyarada Garxajis inaanay ka daalin madaxweyne Ciro.
Waay, marka Habar Wal yaad ka tahay adigu?
Waxaan ahay nin Habar Wala, Ciise Musa, Maxamed Ciise.
Maxamed Ciisena ayaad ka tahay?
Maxamed Ciise waxaan ka ahay Geriya.
Oo markaa Muuse intaad indhaha isku qabato maad sax iyo khalad ba ku taageeraysaa?
Ha, sax iyo khalad, waayo dhibtu waxay ka imanaysaa marka Muuse sax iyo khaladba lagaga soo horjeedo. Wuxuu caqligu yahay in Muuse sax iyo khalad baad ku taageerto.
Waayahay.
Marka doorka dhalinyarada Habar Awal u furan.
Waay, marka doorka dhalinyarada Habar Awal furan waa iyo ummadda kale waa taas. Maxaafidnun baa la toosayaaye, xanafta doorashada inaga daa. Waa xanaf doorasho intaasi, tala may ahayn, wayna dhacdaayo, dalka way ka dhacdaayo.
Dhalinyaradii 2017-kii waa la sir daydeeya marka xanafta doorasho dhacdo, laakiin taladaas waa fiidho, waa foid. Caaqilkuu diiday. Ciro wixii qalad ay aragtaan kuma taageeraysaan, wixii saxay aragtaanna waa ku taageeraysaan. Haddaa maqlaysaa, mujtamaca Somaliland baa la aragti ahaanaysaan. Wallahi xajigu halkaa waa ku khaldan yahay. Qofkii ku yidhahda halkaa waa ku khaldamayna waa runtaa dhimo, waa dee amba maad jeclaysaan. Taladan idin siinaya waa intaa. Ha noqonina qaar indhala oo dhegala oo damla. Talada uu idin siiyo waa qalad. Anigu Liibaan ahaan haddii wax qalad de xukuumadda ka dhacaan ila waa aadam, way qaldami kartahay. Wallahi amba qodobkaa ma jeclaysan. Haddaa maqlaysaa muwaadin, markaa saad u aragtaan kuula aragti aha. Wixii wanaagsanna Ilaahay khayr ha ku siiyo, oo dee innagaabay faa'iide inoo tahay oo madaxweyne Garxajisoo meesha fuulay inaan cebi naga soo gaadhin. Waa kii ninkii Ciise yidhi Garxajisoo idinkaan idin xisaabin, anna waar Cirro xisaabi eedan iska duwayey. Isna way nagu soo duwa, wuxuu yidhi idinkaa dee ninka dhisay oo lacagtiini iyo qarashkiini iyo codkiiba annagu Garxajis baan u codaynay buu yidhi qabiil ahaan. Marka Ilaahay mid aynu innagana magaceenna si dee qof dambe isu sharaxaya aan soo looga shakiyin, Ilaahay mid haynagu asturo innaga lafteena.
Salaamu calaykum.
Hallow, calaykum asalaam waraxmatullah.
Salaamu calaykum. Waan ku salaamayaa Liibaan Cabdaale.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Waa habara washi.
Waay, bal maxaafidnimada yarba.
Horta maxaafidnimada hadda adigaa sheegay inaad maxaafid tahay, laakiin anagu macaaridnimadii baanu qaadana.
Taasi waa iska caadiye, laakiin waxaan casharkan ka dalbanayaa Subeer walaalahaynu ka dalbanaya walaalahooda kala baraan sida wax loo muxaafido.
He.
Ila kuwana mucaaradadii isku ilaabay
7 sannadood baad macaarid ahayd, eeg, 7 sannadood baad macaarid ahayd ilaa 2017-kii baan ku daawan jiray adoo Siilaanyo macaarida. Haddana markuu Muuse qabtay Muusaad macaariday dhowr iyo toban sannadood baad tiri macaarid baan ahaa.
Fiiraayo. Waay, qodobka dee haya maanku odhan xanaf doorasho.
Maxaad habana walka kaga dhaadhicinaysaa inay macaarid ay?
No, kuwan muxaafad bar baan idhi, halkaasina waa xanaf doorasho, way dhacdaa, waqti bay yar qaadataa. Hallo,
Hello, السلام عليكم.
calaykum salaam. Caalamku cidna iskama dhaadhiciya, wuxuu aaminsan yihin buu runtii sheegaa.
Liban.
Marka inantana waan soo dhaweynaya.
Hello.
Hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Hallo. Waayo, qofkaana telefoonkaa ka xun, waa ka gudbaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa walaalihii shalay tole guulaystay, kuwa maanta guulaystay, si ay u baraan maxaafidnimadii isbeddelka buugga xisaabtaan jecelaya inay isu warramaan iyagu.
Halo, asalaamu calaykum.
Hallo.
Halo.
Ha, ma waan kaa qaaday.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa muwaadiniintii qarankeed.
Somaliland darba.
Waa Somalilander.
Haye, marka adigaan jecelay in qofku baro maxaafidnimadii saood baratayba.
Horta way idin salaamaya adigiyo waa Somalilanderantii dhabta ahaa. Horta caawa in badan baan ku daawanay, waxaan tahay haddii la rafacayo aad ka qayb gashi.
Haye,
Markaa ummadda Somalilandna aad baan ugu hambalyeynayaa guushii taariikhiga ahayd. Diimaanow isma xaqiira, adiguna waad shaqaysay, hambalya, Ilaahay kaa jira siiyo. Dunidana waxaa la sameeyaa insha Allah waxaanu kaa sugaynaa dee adoo siyaasi ah
miyaad ii codayn lahayd?
insha Allah. Number one booskaagaan buuxin lahaaba.
Oo haddii midu kuu yeedho ku idhahdo jufe heblaayeenna caaqilka ha u codayne, taana ka waran?
De caaqilka baa garoonkiisa loo eegayayo, dee GTDsun baa codaynaysa iyo wixii Somaliland.
Marka haddaan isa soo sharaxo G36 oo dhan way codaynaysaa, Somalilandta kale anaa u doonanay.
Diyaar wey, diyaar wey, booskaaga anaa gelaya, weliba anaa midaynaya wixii kala tagana.
Fariid weeye landheer ardaagee baa tay adigu.
Khayr oo waxaan masasnahay.
Muse.